Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka New Eastleigh, halkan oo ciyaar kulul oo kubadda cagta ay ku dhex mari doonto kooxda Wariyayaasha iyo kooxda Tiktokleyda. Anigu haddee bahdii wariyayaashana waa ka mid ahay, bahdii social mediahana waa ka mid ahay. Dhinaca kooxda Tiktokleyda waxaa ka mid ah youtubero, muxuu ahaa ii sheeg, Tiktokley iyo dhinacyo badan ayay isugu jiraan labada dhinacba. Anigu waan ka tirsanahay, hase ahaatee si gaara bahdaydii wariyayaasha ayaan ula jiraa. Bal aynu daawanno ciyaartan iyo cidda ay guusha raaci doonto. Waxaa hadda ila taagan kooxda Tiktokleyda loogu magac daray, hase ahaatee dhinacyo badan ay isugu jiraan. Haye Laki, bal ka warrama.
Horta aad iyo aad waxaa ugu faraxsannahay inaan channelkaaga kasoo muuqano.
Haye.
Muhiimadana meeshan waxaa loo joogaa in kubad la ciyaaro, kubad aad iyo aad u wanaagsan in lasoo bandhigo.
Sax. Haye.
Waxaan rajaynayaa inaan guulaysano maadaama TikTok aan ka socono dhan walba, YouTube-na waa kanahna, laakiin TikTokna waa duubnaa.
Haye. Ha. Sax.
Waxaan rajaynaynaa sida shalayna liga badiyey maanta inaa isku adkeysiin.
Horta shalay kooxda wariyayaasha waxaa uga badiseen anaa maqnaa.
Ana xataa waa maqnay, ma joogin.
Ha, maadaama ani aan maqnaa, hadda aniga joogi lahaa horta shan mar daqiiqadaha ugu horreeya shanaan dhalin lahaa.
Taas heeraa ka yaala markaas.
Horta aniga waa badinaa, waa laga badinaa ma dhahay.
Haye bal. Haye. Haye.
90 daqiiqo markay dhimaato
Is adkeeya.
Ha.
waxaan leenahaa, laakiin waxaan aniga sidaan guula cadaysanay.
Haye. Sidiina banaanba.
Haa, daraad wax kugu dhaca haddana. Wassalaamu calaykum.
Wariyayaasha inaad iska biibiyeysatiin anaa ka maqnaano hadda, laakiin maanta anaa joogo.
Ay, ninkaan anaga maqnaa, anaga ninkaan anaga maqnaa.
Ana waa maqnaa, ana xataa waa maqnaa, laakiin waxaan rajeynaa inaa badisiin maadaama wariyaa tihiin.
Bal kooxda wariyayaasha bal ayagana rajadooda ku aadan ciyaartan ayaan rabaa bal inaan ayagana ka war doono. Hadda waxaan la taaganahay kooxdii wariyayaasha oo aan ka tirsanaa. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa kabtanka kooxda iyo tababaraha kooxda, Cabdishukri iyo Baashi Cumar.
Yaa ku arkay maanaa ku qabanay maan waalanaya.
Haye, soo dhowow.
Saaxiibkay Koronto, aad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Runtii galabta ciyaar xiise leh ayaa halkan ka dhici doonto. Waxaan rajeynayaa sida caadiga ah guusha anaga xaggan inay ahaato.
Waxa dhan waan ku jaraynaa.
Waxaan kulan saaxiibtinimo kubadda cagta la yeelanaynaa koox matalaysa Tiktokleyda ay hogaaminayaan group la dhahayo Sheeko Kale. Marka kulankan waxaan rajeynaynaa insha Allah guul, maadaama adin naga mid tahayna anaga farxad gaar ay noo tahay oo waa badinaynaa.
Kulankii hore maadaama anaa idinka maqnaa inay idinka badiyeen waa maqla, laakiin maanta anaa joogo.
Maadaama adi aad joogtid laacib 5 daqiiqo.
Cabdishukri, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Koronto, waana dhownahay.
Haye.
Maanta wacdanaan rabnaa halkaan inaan ka dhigno.
Haye.
Waxaan rabnaa weliba inaan ka tilowno qoladan, inaan ka tilownaan rabnaa.
Haye.
Sheeko Kale iyo TikTokley Sisiniyo hadda meesha taagan oo weliba musharaxa ah oo weliba aan rabno inuu asagu noo soo baxo sanadkan aadna ugu hanweynahay baa noo sii fangareeyey, sharaf iyo karaamaan u haynaa.
Haye.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa weliba inuu haddana isku kaayo ballamiyo nimankan kale oo saxaafadda dhinaca Kenya oo Kenyaanka aan u gudubnaa rabnaa. Waa ka gudbaynaa Sheeko Kale iyo TikTok iyo waxaan rabnaa inaan ka gudbo.
Marka maanta badisu baa rajeynaysaa.
Badis maahana inaan buuxino dee shandada.
Mohamed Biibshe may fanaankeyga, isagana wuxuu ka tirsan yahay kooxda wariyayaasha oo ku faraxsanaya inaad bahdeeda kusoo biirto. Haye.
Sidoo kale horta ku faraxsanahay, inkastoo labada dhinacba aan ku jiro, TikToker waa ahay, laakiin waxaa ka sii wanaagsan shaqada qofka xirfadda.
Ha. Haye. Ha.
Tiimkayga wariyaashaan la jiraa maanta, waan ku faraxsanahay inaan weliba la dheelaa rag waaweyn oo ka mid yahay walaalkeyga Koronto.
Haye.
Koronto waxaan umalaynaya hadda banoonigan.
Aniga ha 5 daqiiq waa gabagabeynaa 5 daqiiq ciyaarta dhan.
Maku arka adoo baasanaya, adoo baasanaya ku arkay.
Ciyaarta hore waxa wariyaasha looga badiyey waa ka maqneen noo cilada taas waa.
Saddex lee dhalay Anoo maqan, anoo maqnaa.
Aan ha adna Xamar jirtay.
Waa soo afjarina, waa soo afjarina insha Allah.
Insha Allah guulaa rajeynayna adaaladu.
Hay, oo fiican.
Waxaa hadda la taaganahay Cadna Model. Cadna Model, soo dhow, ciyaartan bal ka waran.
Wallaahi ciyaartii hore waa soo badanay, ciyaar ku celis waa ay codsadeen wariyaasha.
Haye.
Dee wariyaasha dee Muqdishona waa ogeyd sida caadiga ahayd mar walba gool aan ka dhaliyaa.
Haye.
Maantana waxaan rajeynaya sida caadiga ahayd inaan gool ka dhaliyo.
Anaa ka maqnaa maanta, laakiin anaa joogo.
Dhib ma lahan wixii celin lahaa. Dee Ronaldo lama celin karo, maalin walba la celiyo la isku talagalay.
Diyaar. Ninkii odayga ahaa isagana ciyaarta waxa uu ka mid yahay dadka ugu sarsareeya, kabtanka kooxdan jeclahay.
Nacam, waa maasta, waa maasta.
Haye, bal ka war ciyaartan.
Horta kulanka hore waa maqnayd adiga. Kulanka la kulanka ku farxsan kulli liido.
Ha, maanta laakiin anaa joogo. Haye.
Laakiin waxaan ka cabsanaynaa kulanka hore waa badan keena badiyeen aad ahaantaada.
Haye.
Hay, marka waxaan dhihinaa ciyaar wacan aan aragtiina
5 daqiiqo kadib forfayda dhiibi doontiin.
Laga yaabay.
Haye. Guulaa idin rajeynaya insha Allah.
Ay maalin guul badan sidoo kale, sidoo kale. Haddaa badisiin, haddaa badin waa isku mid bo.
Waa laba koox oo saaxiibo ah.
Nacam, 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 nacam.
Keliya muhiimadda waxay tahay in leesballansado.
Inaa baashaalo. Nacam, oo baashaalo oo isbarto.
Ciyaaraha waxay ka mid yihiin waxyaabaha isdhexgalka dhalinyarada ay ka mid yihiin.
Welcome, welcome. Nacam, nacam, nacam.
Labada kooxba guulaa u rajaynaynaa insha Allah.
Yaa salaam.
Biibshe, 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 Biibshe.
Odayaal, sidaad u jeedaanba weli ciyaartii u dhexaysay kooxda Tiktokleyda iyo kooxda wariyaasha waa ay socotaa. Ciyaarta qaybteedii koowaad kooxda Tiktokleyda waxa ay soo bandhigeen ciyaar innaba aan caadi ahayn, waxaana qaybtii koowaad ee ciyaarta ay ku soo gabagabooday 2-0. Hase ahaatee ciyaarta markii kambiyada la maray qaybteedii labaad, waxaa mar kale ciyaarta iyo weliba qaab ciyaareed innaba aan caadi ahayn soo bandhigay kooxda wariyaasha oo rogaal celin sameeyey, waxaana ay keeneen hal gool. Waxaa hadda ciyaartu ay maraysaa 2 ay leeyihiin kooxda Tiktokleyda iyo 1 oo ay leeyihiin kooxda wariyaasha. Goordhow inay soo gabagabowdo ayaa suurtagala. Waxa ay ku soo gabagabowdo natiijada ciyaarta iyo weliba ugu dambayn labada kooxood ee ciyaaraysay sida ciyaarta ay u arkaan ayaan jeclanahay inaan ku soo gabagabayno qaybaha dambe, insha Allah. Daawadayaal, ciyaartii quruxda badnayd ee galabta garoonka Newsly ku dhex martay kooxda Tiktokleyda iyo kooxda wariyayaasha, runtii waxa ay soo bandhigeen labada kooxood ciyaar aad u qurux badan. Ciyaarta qaybteedii hore kooxda Tiktokleyda waxa ay ku soo gabagabowday 2 oo ay lahaayeen kooxda Tiktokleyda. Hase ahaatee ciyaarta qaybteedii labaad waxaa rogaal celin sameeyey oo hal gol dhaliyey kooxda wariyaasha, waxayna ciyaarta ku soo gabagabowday 2 ay lahaayeen kooxda Tiktokleyda iyo 1 oo ay dhaliyeen kooxda wariyaasha. 2-1 ayay ku soo gabagabowday. Waxa ay la taagan kabtanka kooxda wariyaasha. Soo dhowo, Baashi Cumar.
Waa dhowahay, aad u mahadsan tahay. Kulan saaxiibtinimo ah waxaan wada yeelanay kooxda Tiktokleyda annagoo ah bahda warbaahinta. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan, kubad qurux badan ay soo bandhigeen, sidoo kale anagana kubad wanaagsan aan soo bandhignay. Kulamada dambe insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo adkeenno. Kulankan waxaa ugu mahad celinaynaa saaxiibkan Sisinyo oo u taagan MCA oo isaga soo agaasimay, maadaama uu ka shaqeynayo isdhexgalka dhalinyarada, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa kulamada dambe insha Allah bahda warbaahinta inay soo adkeyn doonaan. Kulankan wuxuu kusoo dhamaaday sidaa sheegtaba 2-1. Waan rajaynaynaa insha Allah kulamada dambe in aan wax badan ka bedelno kubaddeena cagta.
Insha Allah.